Madaxweynuhu horkacayo waxay u ruuqaansadeen magaalada Xeraale, halkaasay ku soo dhoweeyeen dadweyne aad u badan. Socdaalkiisa Xeraale iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku macneeyey mid dib u heshiisineed, iyadoo dhinacyadii ku lugta lahaa dagaalka halkaas horey uga dhacay ay ku kulmeen goobta madaxweynaha lagu soo dhoweeyey, taasoo bilow fiican u ahayd nabad ku wada noolaanshaha bulshada Xeraale iyo dadka ku nool deegaanada ku dhow. Xeraale waxa ay ka mid tahay meelaha uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, u yimid inuu ka sameeyo dib u heshiisiin dhaba, gaar ahaanna dhammaystirka colaadaha ragaadiyey qaybo ka mid a gobolka Galgaduud. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo la hadlay bulshada ku nool Xeraale, ayaa sheegay in wixii dhacay la iska cafiyo, islamarkaana wada noolaanshaha loo hiliyo.
Aniga iyo madaxweynaha iyo intay la socotoo dhan waxaan u nimid nabad, nabad baan u nimid, nabad. Waxaan idinka rabnaa marka dhow oo soo socota oo aan imaan doonno inaan Huurshe iyo Xeraale oo horta isku furan oo nabada oo wada shaqaynaya oo walaala inaan nimaannaan rabnaa. In caawa iyo berriba la bilaabo fadhigii iyo gooshii noogu hiiliya, in Xeraale nabad noqoto maalmaha soo socda noogu hiiliya. Ahlu Sunna iyo Galmudug waa isku darmadeen. Dadkii ummaddii xabadka isa saartay waa dad walaalaa, inaan la kala maqnaan. Wixii hore cafallaahu camaa salafa.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la hadlay waxgaradka iyo bulshada Xeraale ku dhaqan ayaa ka codsaday inay soo dhoweeyaan dadkii deegaankan uga barakacay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca.
Xeraale ma nabad baa? Xeraale ma nabad baa? Maasha Allah, annagu nabad baa idiin wadnaa. Waxaan idiin wadnaa dib u heshiisiin. Annagu waxaan doonaynaa reer Xeraale oo heshiisa. Ma doonayno reer Xeraale oo kala maqan, qaarna ay bannaanka jiraan, qaarna ay gudaha joogaan. Dooni mayno. May maqlaysaan? Hadday taas timaaddo, annagu waxaa nagu ballan ah inaan horumar idiin keenno, iskuullo inaan idiin dhisno, cisbitaallo inaan idiin dhisno, jidad inaan samayno. Hadduu Eebbe yidhaahdo, wax alla wixii karaankeenna ah inaan wax idinkala qabanno. Waxaan rabnaa bil gudaheeda ama bil ka yar dadkii ka baxay magaalada inay dib ugu soo noqdaan. Ma soo dhawaynaysaan? Si qalbi furan ma u soo dhawaynaysaan? Si fiican idinma maqlin, weli waxbaa idinku jira. Dadkii maqnaa ma soo dhawaynaysaan? Gacmo furan ma ku soo dhawaynaysaan? Albaabadooda guryahooda ma u furaysaan? Soo ballan Ilaahay ma aha? Annaga waa idinku soo noqonaynaa insha.